Su-aal guudna halkan maanta umaynu iman. Haddii goluhu u baahdo inay wasiirka aynu ka waraysano shaqada uu qaranka u hayo, mar gaaraynu u yeedhanaynaa. Marka maadaama aanay hadda hawshaasi hawshii guud ee uu qaranka u hayay ahayn, labada xeera uuna hor keenayna aynaan xog ka haynin, xeerarkaynu soo akhriyaynaa, guddiga dhaqaalahaynu u gudbinaynaa, golaha lagu soo celinayaa, wasiirka waa laydin hor keenayaa. Markaasaad ka dhergi doontaan haddii Lahay idmo waxaad wacil qabtaanba ee ku saabsan xeerarka. Haddaynu u baahannona, mar walba way inoo furan tahay madaxda hay-adaha dawladda, ama ha noqoto wasiiro ama hay-ado madax bannaan ha noqoto, inaad golaha uga yeedhi kartaan si aad uga ogaataan, xog uga heshaan shaqada ay qaranka u hayaan. Laakiin waa isfasaxan yahay wasiirka iyo tiimkiisu. Aad baad mahadsantihiin.
Waan soo akhri doonaa, laakiin hal su-aalo baanu rabnaa: baahida keentay wax ka beddelka xeerkan inay raaciyaan hadalkooga baanu codsanaynaa, guddoomiye. Wax ka beddelka xeerka waxaa keenay, laakiin uma dhaadhacayna xeerka gudihi.